Xaasidnimada uu ninkaa noo qaba xaguu ka keena horta? Marka gabar ku imaado waa la boodaya oo waxay dadku ka filayeen mise wuxuu asagu u sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaana waa Facebook pagekeena iyo YouTube-keena Farxaan Deeq. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barteena TikTok, iyaduna Farxaan Deeq. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe na soo dheh YouTube-keena, sidoo kale Facebook pagekeenana follow na soo dheh, sidoo kale TikTok-keenana follow na soo dheh, Snapchat-ka iyo Instagram-kana beer raacis nooga dhig. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal. Ninkan haddaad daawato qosol kugu hari maayo. Su-aasha la weydiiyey iyo siday cajiibka u tahay iyo meesha uu la aadiyey. Hadiyadda aad jeceshahay gabarna u keento oo hadiyad ahaan ugu geysa maxaa waaye? Bal waxuu ku jawaaba asaga, ila daawa.
Hadiyadda aan jeclaa inaan gabar u keeno, aan sheekaysano, dee waddanka haddaan ka baxo, gabdhuhu aad iyo aad waxay jecel yihiin barafuunada, laakiin anigu isxilqaankayga xabiib ahaan waxaan aad iyo aad u jeclaa
Barafuunada jecel yihiin. Waxaa moodo jiray gabdho weynay waxa kale jecel. Wuxuu taagan yahay ninkaan gabdhuhu aad wuxuu u jecel yahay barafuunada, laakiin asaga wuxuu isxilqaan ahaan oo aad u jecel yahay gabadhan uu keeno uu noo sheegaya.
Inaan u keeno istumooyinka iyo rajabetooyinka.
Balahaya ku degtay. Muxuu yidhi? Ani waxaan ka sugayay gabdhaha waa inaan lacag ama dahab ama fiyoore ama inaan wax u keeno. Muxuu dhaha? Kastoo rajabeta. Balaayo ku degtay. Ma waxaa kaa sugayay mase waxaa igu noqotay? Hey, xariifkan baa wuxuu ku dhahay markii hooyada ay wax culus ku dirto oo adiga la rafanayo oo la liicliicayo oo bahalka la waxaysanayo ay gabar kaa hor imaado, bal waxa uu sameeya halkaa ila daawo. Naf buu taagan yahay, naf. Mar labada lugood mar xagga haye. Dirqi dirqi buu ninkaan ku qaadaya, waa caadi buu ugu dhiban yahay.
Walaalo, baska ma ii tilmaami kartaa?
Walaal, basku waa halka.
Baashii oo dhan ba hal mar bes baa kor loo qaaday.
Halkan had iyo goor halkan isaga jimicsadaa.
Waxuu taagan yahay maalinka dhan halkaan iskaga jimicsada adagayaa dhaqurka maadiga tacbaanka. War bal ninkan videogiisa ila daawada horta intaana falanfalanqaynin, bal horta ila daawada.
Anigu ahaantayda, marka aan cilmi baaris badan sameeyey, waxaan xaqiiqsaday oo aan ku fadhiyaa in Masjidul Aqsa uu annaga nagu yaallo, Soomaaliya dhulkeena ku yaallo, ee uusan halkaa ahayn.
Ninkan maxaa walaalo macaalow nimankii odayaasha ahaa oo Falastiin kiciyey ma rabtaa in anaga noo balamisid? Macnihi waddankan si kasta waa lagu kicin waaya dadka wax bahalka bariis dhacay ha lagu xaaqo, bahalka lagu waxeeyo iyaga dhexdooda waa la kicin waayey. Markaa madaaficiya nuclearaha loola rakibto miya? Wallaahi bilaahi, hore waxaa maqli jiray nin walaalkii geed ugu gaban yahay weligii hore uma kaco. Waddankan oo dadkii lahabaaba geesaha geedaha ugu dhegdhegana goormuu hore u kacaya? Qoba kugu dhacday walaa raga tagnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaana waa Facebook pagekeena iyo YouTube-keena Farxaan Deeq. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barteena TikTok, iyaduna Farxaan Deeq. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe na soo dheh YouTube-keena, sidoo kale Facebook pagekeenana follow na soo dheh, sidoo kale TikTok-keenana follow na soo dheh, Snapchat-ka iyo Instagram-kana beer raacis nooga dhig. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal.